Askar badan ee xurnimada ku dhammaadeen, qaarna ay nool yihiin. Feerti kuwii dhammaada lagu geliyaaday.
Soomaali meel walbo adduunka ay ka joogtiin, noolaada nolol iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad.
Soomaaliya ha noolaato. Waa 26-ka Juun.
Adreesha baadiya.
Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Silic wixii la soo maray, siriqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Maanta maalimaha kale way ka duwan tahay sida aa aragtaan, ma fahanteen? Ka sheekeeya labiskeyga, inaba caadi ma ahan.
Sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato.
Ma fahanteen? Maanta waxaa ku libisanahay cawaale. Inta taqaanaa taqaana calankeena Soomaaliyeed, astaanta keliya oona lagu yaqaano aa maanta ku libisanahay. Maanta maalimaha kale way ka duwan tahay, 26-ka Juun waaye. Soomaalida meel walba adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Commentiga waa inaad ka wada dhigtaan hambalyo. Maanta waxaa rabaa in aan u dabaaldego 26-ka Juun. Soo markaa maanta maalin aad u weyn oo nagu qaali ah waaye. Soo markaa asxaabta qaaliga ah, keligay horta ma dabaaldegooye, waxaa la dabaaldegayaa asxaab ka kooban 11 qof oo qofood, ma fahanteen? Koleyba waa arki doontaan muuqaalka sida oo kusoo baxo iyo dabaaldegeena sida oo noqon doono. Soo marka guys, waxaan leeyahay soo dhawaada, hambalyaan leeyahay. Adduunka dhan maanta waxaa la rabaa in la tuso astaanta anaga noo gooniga ah, ma fahanteen? Soo marka maasha Allah, maanta aad iyo aad iyo aad aa u faraxsanahay. Keligeyga ma ihi, waa wada dhannahay. Yaa baashaalkeena wuu dambeeyaa weliga asgaara. Stay tuned aan leeyahay.
Calankaygow, calankeenow, calankeenna qaaliga, qosol yahow kugumaan helin, dhiig baa ku qulqulay, qoon baa ku naf waayo, qabriyada la geeye sidii lagu
Adna maxaa leedahay maadaama maanta aan u dabaaldegeyno Soomaaliya hanool?
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 26-ka Juun. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbo adduunka ay ka joogtiin, noolaada nolol iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad.
Taagi lahaa, xagga sare lagu geen lahaa, salaan sharaf kugu saari leen. Calankeenow, calankeenow, ha dhicin calankeenow, ku salaanay calankeenow, ha dhicin calankeenow.
Hambaliyo, hambaliyo Soomaali meel walba ay joogtaan. Maalinta calanka aan qaadano waayo maanta oo kaleeto waa faraxsannahay. Soomaali meel walba ay joogta ha noolaato. Haya.
Ha dhicin, ha dhicin calankeenow, quursiga adanaga dulqade, qalbigana ducabaan kaga soo tufe, qur-aankana markastaan kugu dul aqrini, ma ilowa sidan kugu helna kugu taagnay, qalibaad nagu tahay kana ku samayne, maalin iyo habeenaa garabkaaga nahayo, heganba ku nahay, cadowgii ku quursado qoortanka jari.
Waxaa leeyahay, waxaan halkaan ugu hambalyanaa dhammaan Soomaali meel walba oo joogto. Waxaa idin leeyahay hambalyo 26-ka Juun. Ha noolaato.
Nafteenuna ada hegan kuu tahay, inaadan liicin wada jir ku nahay, cadow kuu qori mayno, shisheeye ku sii mayno, qabiil kuu dhibi mayno, qurba kuu qadi mayno, jiro joog.
Jiro joog, jiro joog, weligaa waddankaad iftiin u tahee. Calankaygow, calankeenow, calankeenna qaaliga, qosolyaho kugumaan helin, dhiig baa ku qulqulay, qoon baa ku naf waayo, qabriyada la geeye, sidii lagugu taagi lahaa.
Waxaa meeshaan ugu hambalyeynayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa 26-ka Juun.
Lagu geen lahaa, salaan sharaf kugu saari leen. Calankeenow, calankeenow, ha dhicin calankeenow, ku salanay calankeenow, ha dhicin calankeenow, ku salanay.
Soomaali meel kastay joogto waan salaamay. 26-ka Juun Soomaaliya waxaan u rajeynayaa dhammaantooda caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, inuu Ilaahay waddankeena noo toosiyo. Ilaahay inta naga maqanay anagana isku meel, Soomaaliya mid inay ahaato.
Ahey, guul, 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 guul baa soo hoyatay.
Calankeennow, ilaa ilaa nafta inta igu jirto waan ku difaaci, kii shisheeye la saftana waa la dagaali, hubkiyo qorigana waan ku ridi, kuwa culus kuwa fudud waan ku ridi, ilaa ilaa ay caraaraan, xaruntooda dib u aadaan, cirib iyo jaan ay wareeraan, kama harayo waan si buurin ilaa ay ka babaa'aan. Waanu muujin calankayga awoodiyo quwadiisa, adinkana se Soomaalay isu muujiyo calanka qaata, calankiina haha muuqde, duni walbo ha ka muuqde, dunido idil hayaabaane, salaan sharaf.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay happy 26 June, noolaada Soomaaliya.
Thank you.
U saaranay ayago ku egi indhahooda. Calankaygow, calankeenow, calankeenna qaaliga, qosolyaho kugumaan celin, dhiig baa ku qulqulay, qoon baa ku naf waayo, qabriyada la geeye, sidii lagugu taagi lahaa, xagga sare lagu geen lahaa, salaan sharaf kugu saari leen calankeenow, calankeenow.
Waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto haysa wada raacaan, guul baa u rajeynaa Soomaali guul.
Oh, Adreesha Baadiya.
Hadhicin calankeenow, ku salanay calankeenow, hadhicin calankeenow, ku salanay. Ansalaane kor u kaaca, siqiirale kor u kaaca, dhiiranaan ay ku dheehan tahay, salaan sharaf waada saarne, si waada jir aanu muujine, calankeenna baluuga, xidigtaana dhexda ooga tal midaan.
Soomaaliya meel walba joogtiin waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، يحيى الوطن، Soomaaliya ha noolaato.
Oh, thank you.
Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay anaga dhigo kuwii midoobay, halkan calan keliya ka dhexeeyo, hal calankii wadato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin hambali 26.
Guys, saa aragtaan backgroundkeyga waxaa iga dambeeya gabdho aad iyo aad u qurux badan, inaba caadi ahayn, ku xardhan astaanta Soomaaliya, ma fahanteen? Cuntadan quruxda badanaa meesha soo dhiganay maanta kugu dhehe 26-ka Juun, maalinta xornimada Soomaaliya ee qaaday. Cuntadan quruxda badan inaan ku dabaaldegno, waqti wada qaadano, gabdhahan aadka u quruxda badan, wejiyadooda aan inaba caadi ahayn, yaa inaan waqti wada qaadano ayaa ugu talagalnay. Halkan waxaa naga xiga beer aad iyo aad u qurux badan. Waa aragtaan jawiga siduu u qurux badan yahay. Waxaa la dhahaa noloshaan adiga quruxso aa la dhahaa, ma fahanteen? Saa marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaa ku dabaaldegaynaa waddankan beertaanu xornimada ku qaatay. Mar walba oo xornimada oo u dabaaldegaayo beertaana iskugu imaadaan. Soo marka anagana waxaa ugu talagalnay dadka reer Maleeshiya oo dhan in ay arkaan astaanteena, ma fahanteen? Sida aan ugu dabaaldegeena waddankeena, aan u jecelnahay waddankeena.
Meeqa qofoodaa i dhahdee maxaa waay waxaa u dabaaldegaysiin maalinta xornimada qaadana?
Ahey.
Soomaaliya iska soo jaran faanta guys. Maanta waa faraxsannahay aniga dhan, xamaasadaana heeso in dhulka lagu garaacata waa iska rabnahay.
Midaada kale keen maya, asxaabtaa rabaa hal wax inaa u sheego.
Maanta free waa, hal feer ii geli.
Maanta askarti, maadaama askar badan ay xornimada ku dhammaadeen, qaarna ay nool yihiin, feerti kuwii dhammaadaa lagu geliyaaday.
Maanta maalinta labaad ee cashuuraa waaye. Horta ma ogtihiin maanta dad badanaa sooman? Maalintii labaad ee ku soo aaday oo cashuuraa oo soonka. Waxaa taagannahay waqti afurka oo wax yar ka dhiman yahay. Waxaan iiga codsanayaa dhammaantiina in aad Soomaaliya u ducaysaan, sida dhammaanteen nabad u wada helno oo waddankeena sidaan camal noogu noqdo. Gacay, beertan waa beerta xornimada Maleeshiya. Markay qaadaysa xornimada ay ku qaadeen, mar walba oo la gaaro waqtiga xornimada halkaana iskugu wada imaadaan dhammaantooda. Soo marka annagana waxaan jeclaysana maanta si ay u arkaan astaanteena qaran, ma fahanteen, sidoo noogu weyn yahay dhulkeena. Anaga dhulkeena weli dhibaata ka jirta, laakiin anaga weli maana nicin dhulkeena, wuu nagu weyn yahay. Soomaaliya, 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 Soomaaliya!